Qof walbana waxaynu dhakada ka saaraynaa dhaliishii uu lahaa iyo tiimkii uu lahaa. Haddaa maqlaysaa, gobolka tiimkiisa inta aynu wada shaqaynayno, gobolka shaqadiisa kasoo bixi waaye tiimka ayar baynu intaan dee lafti ka qadano ka tagno ayaynu tiim kale cusub gobolka u samaynayna. Waana wada heegan dhalinyaradeenu. Marka waxaan jecelay qolo waliba intii hawlay kusoo beeganta inay gufeeyaan. Tiimanka wada shaqaynaynaana waa qaar gufeynaya carqaladaha ay ka tagaan dhammaan institutionada kala duwan ee dhisan ayay gufeynayaan. Baahi kastoo laynoo soo tabiyo ayay gufeynayaan. Haddii uu hertuula soo hadlo ilaa barmalkaasaana haystaa, dee waa u tegaysaa, especially inta ururkaa ku jirta deegaanka kasoo jeeda waa inay u baxaanoo hertuulaha waxa uu ka cabanaya loo geeyo. Qurbajoogta waxaan kula dardaarmayaa oo aan leeyahay dhammaan qurbajoogta G36 meel kastoo iga dhegaysanaysaan, qof waliba xabad power bankaa sii qaado si reer miiga mobiladooda ugu charge garaystaan iyo waxyaalaha kale ay charger garaysanayaan, oo maalinta ugu dambeeya fiidkii hala qaado power bank iyo buuxa. Qofkii solar sii qaadi karo oo dee dadka waxu yar tari karo charger ha qaado, kii power bank qaadi karo ha qaado. Qaar kuwa solar systemka ee wax lagu charge garaynayo tuulooyinka iyo hawdka si mobilkaaga kugu shaqeeyo meelaha ateenku uu ka wanaagsan yahay. Haddii qofkan ateenku ka xumaado, her tuulaha labaad baa laga yaaba inuu ateenku u shaqeeyo oo isaguna macluumaadkii uu keeno. Awoodda ugu badan waxaa saaraysaan tiim yaroo gaara ku filan hawdka. Awoodda ugu badan, specially deegaanka isagu lafdhabarta u ah ama seeska u ah in Saaka Cabdiraxmaan noqdo waa inaga. Waxaynu doonaynaa inaynu waxaweeye quwadda ugu weyn saarno magaalada Hargeysa, waana halkii lagu kala badiyey. Haddii aa u fiirsanayseen ama aad diyaar u ahaydeen oo u fiirsanayseen dhammaantiinba, diiwaangelintii halka ugu badnayd ee idaacaddu ay culayska saaraysay waa Hargeysa, talabaadna waa Burco, waa codka number one, number two. Burcana waxaa kusoo hoos dhacay codkii hawdka, Duruqsi, meelahan gobolka Togdheer, intaasoo dhan baa degmo doorashada hoos imanaya gobolka Togdheer, inta kalena Hargeysay hoos imanaysaa. Waxaaba waxaa kasii qiimo badan afar degmo oo Macalin Haaruun, Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyo Ina Mooge codadka ugu badan baa yaalla ee beeshu ay leedahay. Marka laga tago isbedel doonka Hargeysa ee Gabooye, ee Habarawal, sidaa u soco Ayuub, Carab, inta kale ee deegaanka magaalada Hargeysa iyo beelaha reer Somaliland oo dhan ee deegaanka ku ah gudaha magaalada Hargeysa, codadka ka iman doonaa waxa foundation iyo lafdhabar u ah codka magaalada Hargeysa. 2017 meelihii laynagaga badiyeyna Hargeysa number one ka ahayd. Marka horta qofkii reer Hargeysa ee dalladaha reer Hargeysa ka samaysan, dalladaha degmooyinka ka samaysan, haweenka, dhalinyarada, codadka ugu badan waa Hargeysa iyo codka kusoo dhacaya sidii aa sanduuqa ugu hubin laydeen. Gobolka Togdheer oo kale widi ka yara sabxad baday. Gobolka raggaa la yidhahda, gobolka qadiyadaa la yidhahdaa, balaayo hadday ta iyagaa number one gala, qadiyad hadday ta iyagaa number one gala, olola hadday ta iyagaa number one gala. Waa gobol iska jibaysan oo olole ujooga, oo activistayaala, oo booqu jooga, oo qalalaasa ujooga, oo doorasho ujooga, oo nabad jooga, oo wixii loo taagan yahay iyagu heegan oo safka hore gelaya. Reer Togdheer markaa waa dad jibaysan, waana lafdhabarta idaacadda Radio Alcadaala gobolka Togdheer. Sidiisa baan idiin tilmaamo, haddii aynu shar wado, idaacaddu ay shar wado iyo hadday khayr wadaba, waa lafdhabarta gobolka idaacaddu ay ku shaqayso u lafdhabara. Oo haddii gobolada la yidhaha gobolka ugu lafdhabara idaacadda, dhac lafdhabartu halkay ka jabaysaa waa gobolka Togdheer. Hadday lafdhabartu jabtana dee qofka aadami waa fadhiisanaya. Marka idaacadda horta way fadhiisan lahayd practically waxyaalaha la qabanayo haddaanay Burco number one ka ahayn. Sidaa daraaddeed markaa reer Burco iyagu way jibaysan yihiin, inta kusoo duldhacaysana iyagaa wato oo waa dad jibaysan oo sida magnetkay usoo jiidanayana waa birlab ka Gaashaamo ka imanaya, ka bari Gaashaamo bari ka imanaya, ka Xaaji Saalax iyo Duruqsi iyo eydan kusoo dhacaya ban waa birlabta. Oo waxay doorkii dhowtolana ololaha campaignka saaxad ballaadhan bay ku wadeen. Marka capacityga iyo culayska idaacaddu saartay wuu yaraa. Halka Hargeysa aan saaraynay 80%, Burco waxaan saaraynay 20%. Intaa Garxajis bariga shishe deegaamadoodana 5% bay idaacaddu saaraysa awoodda. Waaba in istaqaana iyagu Muuse Turwaagii iyo intan Cabdiraxmeenkii iyo Habar Jeclada deegaanka laa dhag oon yaroo isgaranayso, markiiba intoodii way habeeyeen. Qori jaratadu intoodii way habeeyeen. Reer Xaamud oo dhan, Cabdalle Xaamud, Maxamuud Xaamud, dhag dhag wixii yaraa way farsamaysteen. Qoladii Muuse Turwaaga ahaa ee culadkooda ahaa ee koonaha joogay iyaguna intii yarayda dharag wuxuud yaraa markii u ah farsamaysteen. Urur suguhi dhac intoodii yaraa waa soo habeeyeen. Kadalik markaa Dee dad iska habaysan bay ahaayeen. Maydh intii joogtay iyaguna markiiba dee way wada hadleenoo Muuse Carre mana ballamo, ismana waayo. Andinaju waa andinaju Muuse Carre. Marka ama Burcaha joogo, ama Damal Muuse meel kashishaha joogo, ama Ceelka Hargeysaha ku noolaado, ama af Ingiriiska ku hadlo, qurbaha ku nulo, ama Jibriil Aadan ha noqdo, ama Muuse Aadan ha noqdo, ama Xasan Aadan ha noqdo, ama Cabdiraxmaan Dheere ha noqdo, Muuse Carre ma laba ballamo, ma ismana waayo. Andinajo baa laydhaa Muuse Carre, Muuse Carre. Intaana waa siraan idiin sheegaya. Marka iyaguna waabay sugyiin oo telefoon yar baa lagu wada hadlaya, dhalam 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 dhalam, halkaa ma la diwaan geliyay, ma la qaaday, ma la soo sameeyey. Hadduu cadhoodo Muuse Carre mar buu wada cadhoonaya, hadduu qoslo mar buu wada qoslaya, hadduu codeeyo mar buu wada qoslaya, hadduu talada gala mar buu wada talada wada gelaya. Andinajo ma ballamayaan, ismana waayaan. Marka Muuse Carre iyaga xabad aan waxu sheegaaba ku filanba. Ma fahantay? Mar haddaan Sanaag la hadlo, Muuse Carre o dhan waan la hadlo. Haddaan Maxamed Aadanka la hadlo, waa inta kale o dhan waan la hadla. Haddaan Cabdiraxmaan Dheeraha la hadlo, inta kale o dhan waan la hadla. Waa fahantay mal malaynaya. Maxaa soo haray? Sacad Yunis. Iyagana intii baad ugu tegaysaa, waa in qoryo sidata iyo in iskuul ku jirta, in meelihii ku jirta. Andinaju iyagana meel baad ugu tegaysaa, waa halka yarada Ceel Afweyn iyo Garaadaga iyo Oog iyo intan dhag intii yarada, iyagana waad ugu tegaysaa. Waan soo dhabaynaya. Marka quwadda haddaba aynu u baahannahay inaynu culayska saarnaa waa Hargeysa. Hargeysana way kala mudanto, waa gobolka Maroodi Jeexe. Siday u kala mudanta? Codadka ugu badan ee culayska aynu doonayna inaynu saarnaa waxa weeye codka Macalin Haaruun, Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyo Ina Mooge. Maxamuud Haybe iyo Ina Mooge waa meelaha number one ka sii ah. Maxay number one ka sii yihiin? Waa targetka ay jin dagaagay oo dhani culayska saarayaan. Waa targetkii shalay lagu lugooyey Ladegu. Ladegu waa maxay? Waa xasxas aan la ciyaarno, dee reerku ha khasaaro oo bilaa kursi. Tii ka dhalatayna waynu garanaynaa 7dii sano sidii laynoogu xukumay iyo wixii ka dhashay. Haddaba maqlaysaa, inantii maalintaa kacday buug baa lagu qoray oo lagu daabacay. Inantii maalintaa cararta ayaa tiri Ina Mooge Ladegu Muusaan dooranaya, waa la soo caayay, laamidaa laga qaato, waa lasoo dakray, nin baa buuri lagu ritay, ciyaalkii baa lasoo shiiday, iyagiyo wada weji gabax ku dhacay bay soo noqdeen. Dardaaranku caaqilka 17 idinkala talinayna waxa weeyaan: war adeer Faysal maanta uma sharaxna madaxweyne, 2% iyo 17% waxba lagu heli maaye, kursi rag aan ka dhexsanayaan dhexdeena laga qaaday oo diyaar garoon. Cafa Allahu camaa salaf. Ilahay marka wax ku siinayna dadkeedu ku siiya. Maalintana dadkeedii maynaan haynin, saakana dadkeedii baa la hayaa oo reerku diyaar buu u yahay deegaanku in ay maanta waxa weeye dee codkaa iyo taladaa iyo tusaalaha meel ku wada mideeyana. Waa taa muuqataa wixii dee Salaxley ka dhacayay, dadkii yaacay o dhan waan wada garanaya, waa intii shalay caraysnayd oo dhan. Marka codka faraha badan lee Maxamuud Haybe yaallaa sidii sanduuqa loogu hubsan lahaa, Daawud Garxajis oo dhan bay mas-uuliyaddaasi saaranta. Codka Maxamed Haybe iyagay saaranta. Waxay saaran tahay Cabdalle iyo Qaasim iyo Bahabar Kaliil. Codka yaalla Maxamuud Haybe iyo Ina Mooge iyo Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax waxay u tihiin lafdhabar iyo hoggaan riixaya. Waxay saaran tahay dhammaan 36-ka ardaa ee beelweynta Garxajisa, oo ardaa weliba ay ka joogaan ugu yaraan 3000, 4000, 5000. Ardaayada qaarkoodna 7000 oo cod bay daabka la gelayaan oo ay Hargeysa ku kala firiqsan yihiin. Sidaa markaan idin leeyahay, de Cali Siciid oo quraata watan xalay idiin sheegay, codkoodii darhad baan weydiinaya, waxa weeye 3000 iyo dheeraad bay marayaan. Welina may dhammaan inay dadkii soo diiwaangeliyaan ay qoraan. Muuse Carre number wanaagsan buu maraya, Muuse Ismaaciil number wanaagsan bay marayaan. Xirsina hadalkiisaba iska daa, xaaraan buu ku haystaa Hargeysa, jafadu doonaba ha noqdee. Marka macnaheedu waxa weeyaan codadka beelweynta Garxajis oo dhan ee inta reer Hargeysa ee ardaa ka koobanba 36-ka ardaa ee beelweynta Garxajis ee reer Hargeysa sidii sanduuqa loogu hubsan lahaa, degmooyinka hoos yimaada na sidii sanduuqa loogu hubsan lahaa, Cadaadle, Sabawanaag, Ballimataan, Higlada, Ina Guuxaan, Salaxlay, Qolcaday, Toon, maxay kale, Labi Sagaala, Meel Heblaaye, wad wax allaala waxaa hoos imanaya oo dhanna sanduuqa loogu hubsan lahaa. Intaa haddaa ku wada hubsataan dhammaantiin oo aad number one-ka iyo priority-ga gelisaan oo aa culayska ugu badan saartaan, kaararkii ugu badnaa Hargeysa doorkii dhowto halkaasu inaga soo baxay. Waa halkaan dhalinyarada ku nidhi culayska saaray, dalladihii ugu ballaarnay ee aynu riixaynay, aynu taageeraynay, barbarka la barbar istaagnay, af iyo adinba, waa halkii ay kaararka ka keeneen. Intiiba maantana la rabaa markaa in lagu cabeeyo. Marka xisbiga Kulmiye inuu labadii doorba Hargeysa ku badiyaa doorkan ma dhacayso.
Waxaa haddaba intaa dheeraanaysaa, shalay Habarawashii ka codaysay galbeedka magaalada Hargeysa, saaka shacbigaasi Somaliland ay badbaadiyaan bay diyaar u yihiin. Xilku inuu meerto noqdo oo dadku walaal yahay oo aragtida iyo mabaadi'da dalkan in la dhiso oo maciishada iyo fakriga iyo culayska iyo qaranka iyo dalkanba dib loo dhiso, la habeeyo, la adkeeyo oo isbedel dalka ka dhacaabay diyaar u yihiin. Arab baa diyaar waa, Ayuub baa diyaar waa, belweynta Habarawal baa diyaar waa, Xera Awr, deegaano walba. Intaasina codka culays bay kasoo saaraysaa iyo dhammaan beelahaas Hargeysa dego oo dhan. Beeshii Gabooyana waxaa u siyaaday cod fara badan, iyaduna waxay culayska soo saaraysaa Hargeysa oo qayb bay kusoo darsanaysaa. Marka Hargeysa waa ina laga hayo 300,000 oo cod, waayo capacityga isdiiwaan gelisay way ka badanta. Haddii markaa 250 cod oo Garxajis ku guro magaalada Hargeysa, inta kalena beelaha kale ka timaado gobolka magaalada Hargeysa ee Maroodi Jeex iyo nawaaxigiisa, Hargeysa iyo nawaaxigeeda, Maroodi Jeex, guul taariikhiya kasoo hoynaysaa oo guul weyn oo taariikhiya ayaa kasoo hoynaysaa. Codadka markaa kasoo dhacaya gobolka Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil iyo intii hawdka ka imanaysay, intaasna way kusoo duldhacaysaa. Marka codkii beeshu waa xaroonaya. Marka codkii beesha xaroodo, ceebi inaga maydhan. Horta haddaynu nay dee G36, sidii shirkii Garaadaga belweynta Habar Jeclo, inay Habar Jeclo codkeeda iyadoo dhammaystiran Siiraanyo tirahdo halkaa waa kaa, way ka farxalato, waa darajada iyo qiimaha ugu sarreeya ee gaadhsiisay Habar Jeclo musharaxii iyada doorka ay waday. In Habarawal intay guddi 21 Mansoor ku samayso codkii dan iyo ducee belweynta Habarawal halkaa u dhigaan Muuse, iyadana dee waa sababtii ay seeska iyo foundationka u noqdeen. Marka rinjiyeynta guriga iyo inta kalena beelaha kale u daayeen iyo dee musharaxa iyo kartidiisa. Marka intaasi waa inta aan beeshan caaqilka u nahay aynu dhammaanteenba la wada dadaalayno. Haddaa fahanteen, aynu dhammaanteenba la wada berber ordayno sidii Habar Jeclo u sharaxday Axmed Siiraanyo, Muusena u sharaxeen dan iyo ducee belweynta Subeerawal ay number one-ka iyo qeybta uga noqon lahayd, aa ugu wada dadaali lahaydeen. Aad iyo aad baan markaa idinku hambalyeynayaa. Orderka iyo nidaamkaasna waynu ku wada shaqaynaynaa. Xisbigu orderkiisa iyo nidaamkiisa waa inuu ku shaqeeyo. Dalladu waa inay orderka iyo nidaamkii loo sameeyey iyo talada xisbigana qaataan, qayb weynna ka qaataan. Idaacadduna way idinla shaqaynaysaa oo dallad walba guddoomiyaheed iyo qudhaataynu u yeedhaynaa. Ardaayada idaacaddu waxay idinku dhiirigelinaysaa oo xisbigu idinku dhiirigelinayaa oo qurbajoogtu idinku dhiirigelinaysaa inaa codka ardaayadiina.